In aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan, nuuc waliba oo uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay qabsoomay, islamarkaana lagu dardargelinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vaykonka, in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan, nuuc waliba oo uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, gawaarida ay wataan mas'uuliyiinta nuuc waliba oo uu yahay waxaa mar kale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontaroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan la hubiyo gaariga, cidda saaran, cidda wadata iyo nuuca uu yahay intaba. Waxaa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontaroolada, ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas'uul, sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaado mid aanan ciidan saarnayn intaba. Dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Iskaashigu iyo waxwada qabsigu waa midka keenta guul waliba oo la gaara. Sidaa darteed, si loogu hortago dhagarta khawaarijtu, waa in aan dhammaanteenba ka wada shaqeynaa amniga. Mahadsanidin.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.